Sidaa la socoteenba, muddo 6 sano, 7 sano waxaa socday ilmo la kaxaysanayo. Hadda waxaa moodaa aakhirkii ilmihii Siiriya iyo meelahaas inay aadeen. Saa idaacadaha kala socotaan, arrintii meel xun ayay gaartay. Madaxdii dalka iyo White House-ka ayaa arrintii ka jawaabay. Khaasatan waxay ka jawaabeen markii nala su'aalo, annagu waxaannu sheegnaa community-gu inuu dhibaatooyin badan ku jiro: guryo la'aan, shaqo la'aan, dhallinyaradu ay shaqo la'aan ba'an ay hayso, in iskuulaadka dhib ka taagan yahay, in sida idiin muuqataa dadyago kale basaska lagu gurayo after school program-ka aan annagu lahayn, inaannu lahayn tutoring, in ilmaheenii 40% in ka yar ay ku guuldaraysato inay ka qalinjabiyaan dugsiga sare ee gobolka Minnesota. Sidaa daraaddeed dowladdii iyo maamulkii waddanka ee White House-ka iyo madaxweynihii Obama waxay soo direen wafdi ay leeyihiin: "Bal community-ga waxa dhibaato u qabo dhaqaalahana u haynaa, bal community-ga ha la waraysto." Shirar gaargaara ayaa la qabtay oo rag anigu aan ku jiro iyo coach-ka iyo rag badan oo fara badan ay nasiib u heleen inay ka qayb galaan. Waxaannu ballan qaadnay haddii dowladdu run sheegayso inay shacabka la kulanto, shacabkaasoo Al-Shabaab iyo nimanka ilmaha kaxaysta si ba'an ula diriirayay, culamaa oo diin wanaagsan oo ilmaha wacyigelinaysay oo aan la aqoon, inay kuwaa la kulmaan, inay shacabka la kulmaan, inay adiga ay ku waraystaan aan nina lagu weydiin. Sidaa daraaddeed waxaan soo qabannay xaflad. Xafladdaasi waxay ka dhacaysaa Brian Coyle Community Center ee ku taalla xaafadda Cedar. Waxay dhacaysaa maalinka Axadda ah ay bishu tahay 28. Waxay bilaabmaysaa 4:30-ka. Waxaannu kuu sheegaynaa inaad ka soo qayb gasho. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad timaaddo oo aayatiinka ilmahaaga, shaqo la'aanta, dhibaatooyin community-ga ka taagan ee aan maalin walba adduunka u sheegno inaad ka markhaati kacdo, inaad timaadaan, inaad also meeshaas aan ka dhalaceenno haddaannu nahay xukuumadda Somali American Community ee 100,000 kor u dhaaftay, inaannu ISIS baa la dhahaa iyo Shabaab intaasuna ka soo hor jeednay, diinteeda aysan ahayn, aanan aaminsanayn, adduweynahana u sheegayno inaannu maaragtay waxaas aanan shuqul ku lahayn, ee dad Maraykana oo wanaagsan ee Muslim ah oo Soomaali Muslim Soomaali Americana inaan nahay. Marka xafladdaasi muhiim bay noo tahay codkaaga in la maqlo. Waa diidnay luqluuq in lagu shiro. Marka waxaanu nidhi ummadda annagaa time gelinayna, annagaa meel kireynayna, annagaa soo casubayna. Fadlan de ragga kale odayaasha oo leaders-ka iga dambeeyana ayaguna waxbay idin sheegi doonaan.
Walaalayaal, sida walaala Biixi sheegay oo community-ga aad iyo aad ugu shaqeeya, waxaa dabcan jirtay in arrimahan hadda la xiriiray, haddaanu community muslima nahay, arrimo aad iyo aad noo quseeya oo caruurtii aadaysay meelaha kale, waddamada kala duwan iyo Soomaaliyaba, kuna darmanaya ururada kale baa waxay kaliftay inaan attention badan oo waddankani aanu soo jiidanno, in dad federaalkii iyo state ka socdaba ay Soomaali community noo yimaadaan oo shirar gaargaara la galaan. Waxyaalaha marka aan isweydi ay tahay aad iyo aad inay muhiim tahay waxa weeye, haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, xataa masaajidu qayb ka yihiin oo community leaders-ka qayb ka yihiin, odayaashii qayb ka yihiin, waxaa lana ka rabaa, maadaama waxa kale annaga ayna effect garaynayso, inaannu iswaraysanno dadkii dowladda ka socday, inaannu sheegno annagu dad wanaagsan oo muslimiin ah oo waddankan joogitaankiisa iyo ka qayb qaadashiisa wanaagiisa iyo ilaalinta caqiidadeena islaamka ee wanaagsan inaannu qayb ka noqonno, inaannu masiirkii annaga naloo ku talinaya annaga aanu qayb ka noqonno oo dowladdii annagu waxsaanu nahay iyo cidda aanu annagu aanu sheegno. Marka walaalayaal, waxaas kaliftay, waxaas dhacday in insha Allahu tacaala walaala Biix iyo group ka mid ah leaders community-geena ay soo qabanqaabiyeen dadkii dowladda, hadday local tahay, hadday federaal tahayba, loo yeero, la yidhahdo: "Waa tanaa community, kaalaya, is arka, iswaraysta." Marka inaanu annagu waxaanu nahay u sheegno, waxaanu aaminsannahay u sheegno, waxa masiirkeenna iyo mustaqbalkeena ku dambaynaya aanu u sheegno, maadaama annagu waddankan aanu ku noolnahay, waa lagama maarmaan. Warka waxaan idinka rabaa, walaalayaalow, waxaa wanaagsan inaanu qayb ka noqonno annaga waxaana laku talinaya, wax annaga na quseeya, wax diinteenna quseeya, wax masiirkeenna bulsho quseeya, wax youth-keenna quseeya, inaanu wanaageenna iyo sharafteenna iyo cidda annaga oo nahay aanu qayb ka noqonno, ka soo qayb galno, sheegno fikirkeenna, la wadaagno, waa lagama maarmaan. Marka walaalo Cabdisaaq Bixiso uu sheegay, meeting-kaas Axadda dhici doona insha Allahu tacala, waxaa laga rabaa qof kastoo bulshada masiirkeeda wax ku soo kordhin karaa inuu qayb ka noqdo insha Allahu tacaala. Assalamu calaykum raxmatullah.